Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu tababarayo 15 sarkaal oo ciidamada booliska Somaliland, kuwaas oo ka kala socda gobolada dalka Somaliland. Waxaana saraakiishan lagu tababaraya aqoonta xuquuqda aadamaha, islamarkaasna waxay noqon doonaan kuwo iyagu si tababara saraakiisha kale ee ciidamada booliska Somaliland. Kulankan uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland waxaa furitaankiisi kasoo qeyb galay hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ah xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, saraakiil ka kala socotay hay-adaha UNDP iyo UNSOM. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha fulinta Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada tababarkan.
Kulankeenani waxa weeye tababar muddo 4 maalmood ah uu komishinku ugu talagalay in sare loogu qaado aqoonta ciidamada biliisku u leeyihiin arrimaha xuquuqul insaanka. Sidoo kale waa tababarka tababarayaasha oo loogu talagalay maanta 15 ka mid ah ciidamada biliiska oo ka kala socda gobollada dalka oo dhan in lagu tababaro arrimaha xuquuqda aadamaha, si ay iyaguna usii tababaraan hadhow oo u gaadhsiiyaan aqoonta ciidamada gobollada jooga. Ciidamada joogaa waxay ka kala imanayaan dhammaan lixda gobol ee Somaliland oo min laba ah. Waxaanaynu halkan ku falanqeyn doonaa ama ku qaadan doonaa muddo 4 maalmood ah qodobada ugu muhiimsan iyo waajibaadka arrimaha xuquuqda aadamaha ka saaran ciidamada biliiska iyo sidii ay u gaadhsiin lahaayeen ciidamada kale ee qeybaha gobollada jooga. Si uu biliisku waxa weeye waa hay-adda ugu horeysa sharci fulinta ee mar walba ay tahay inay ilaaliso, ilaalisana xuquuqda bulshada kala duwan. Sidoo kale waxaan maan ku qaadan doonaa 40 maalmood xidhiidhka ama sida iyo hanaanka quruxda badan ee loo xoojiyo xidhiidhka bulshada iyo bilayska, iyadoo laga eegayo dhanka xuquuqda aadamaha iyo sidii ay isugu xidhmi lahaayeen, ay u wada shaqayn lahaayeen bulshada iyo bilaysku.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay saraakiil ka kala socotay hay-adaha UNSOM iyo UNDP, waxaana ay soo dhoweeyeen kulankan uu soo agaasimay Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, waxaana 15-kan sarkaal ay u rajeeyeen in ay ku dadaali doonaan muddada 4-ta cisha oo socdo tababarkaasi, iyagoo xusay in ay iyaguna sii tababari doonaan saraakiisha kale ee ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasina ay faham buuxda ay ka qaadan doonaan xuquuqda aadamaha.
I'm really happy to be able to see this development in Somaliland and how human rights is on the first topic that we are going to speak about this all 4 days. And I will be participating and helping about speaking about community policing.
Sidaa ogtihiin, markii ugu horreysay maaha UNDP ahaan ama UN ahaan baanu booliiska iskugu nimaadno tababar aqooneed. Tababaro kala duwan baan booliiska la qabanaa ama aan ka caawin jirnay, kuwa dhaadheer oo courses oo jaamacadaha sanada qaadanaya aan ka bixino, iyadoo weliba aan ahmiyadda saarayno community policingka oo ah ideada ugu muhiimsan ee amniga ama maaragtay lagu ilaalin karo ama dembiga lagu yareyn karo dalka oo dhan, markay wada shaqaynta biliiska iyo wanaagsan tahay.
Hogaanka tababarada ciidamada booliska Somaliland iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii waxaa muhiim ah mar walba booliisku inuu ku dhex jiro bulshada, maadaama uu booliisku bulshada ku dhex jirana in ay dee aqoontooda kor loogu qaado qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen iyagiyo booliisku. Waxaa muhiim noo ah, maaha tababarkii koowaad ee halkan ama hay-adda xuquuqa insaanka qaranku ay qabato iyo hay-adda UNDP, waa soo wax soo socday weeyaan. Halkanna waxaa lagu tababarayaa tababarayaal.
Marka dhallinyarada soo koraysa waxaan kula talin lahaa, dadkanu waa dadkiinnii, sida ugu wanaagsan ee ugu asluubta badan ayuunbaa muhiima inaad ugu shaqaysaan. Waanay dareemaan kalsooni marka qofka booliisku uu joojiyo, waa inaanu nixin, waa inaanu dareemin cidda ka awood badan ama ku tarafali kartaa xuquuqdoodii inay gacanta u galeen. Waanay markaa taas waxay abuuraysaa wada shaqayntii, walow dadkeennu ay u samaysan yihiinba inay la shaqeeyaan booliiska.
Informationka ay siiyaan waana waxyaabaha qayb weyn ka qaatay nabadgelyadeena.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaasina kulankaasi furay gudoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaynu halkan u joognaa waxa weeyaan afartaa cishe la sheegay oo aynu ka wada shaqaynayno, ka wada sheekaysanayno. Tababarun maaha, waanaynu ka wada hadlaynaa. Idinka laftiina aqoon baanu idin bidaynaa. Aanu ka wada hadli doonno xuquuqal insaanka oo sidii hore loo sheegay laynuma soo waaridine. Qur-aanka waxaa ku jirta "Walaqad karamnaa bani aadama". Waxa weeyaan bani aadan oo dhan, rag iyo dumarba, waanu karaamaynay, karaamadaasay wada leeyihiin. Marka waxaynu ka sheekaysanaynaa uun sidii aynu u fulin lahayn karaamada Ilaahayna wada siiyey. Waxa weeyaan weliba waxaa khusuusan aynu sii siinaynaa arrin gooniya, waxaynu sii siinaynaa dadka shacbiga iyo boliisku siday u wada shaqayn lahaayeen.